Qofka aan weyneyn keena weyn, keena yarna aan u naxariisan, caalimkeenana xaqiisa aan garan, naga mid maaha. Sidaa waxaa yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qofka kaa weyn ixtiraam oo weyney, kan kaa yarna u naxariiso, caalimkana xaqiisa garo oo macruufka iyo munkarka uu kaa reebahayo iyo macruufka uu ku farahayo qaado. Ilaahay dartiisna u jeclaaw caalimka haddii uu yahay mid diinta ku dhaqma. Haddii aad jeclaatid, waa adiga oo jeclaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga haddii aad jeclaatidna, waa adiga oo jeclaaday Allah subxaanahu wa tacaala.